إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. الركوع. Halkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa rukuucdii iyo inay tahay tiir tiirarka salaada ka mid ah. Fa idaa faraqa, haddii uu ka faaruqo, min alqiraa'ati, akhrintii faatixada uu akhrinayay iyo qur-aankii ka dambeeyey, sakata, wuu aamusayaa, saktatan, aamusid, ladiifatan, yar, biqadri maa qadarkeedu uu yahay yataraadu inta uu uga soo noqonayo ileyhi xaggiisa nafasuhu, neeftiisu. Huma yarfacu, kor ayuu u qaadayaa, yadayhi, gacmihiisa, cala alwujuuhi almutaqadimati, wejiyadii soo hormaray ayuu kor ugu qaadayaa, fii takbiirati alixraami, takbiirta xidhashada kusoo hormaray. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, wahuwa waajibun, takbiirtaasina waa waajib. Huma intaa kadib yarkacu, wuu rukuucayaa, biqadri maa qadarka inta tastaqiru ay xasilayso mafaasiluhu, kala goysyadiisa iyo xubnihiisu. Waya'khuda, uu qaadanayo, kullu cudwin, xubin kastaaba, ma akhadahu, meeshiisa uu ku laabanayo. Wa haadaa kaasina ruknun, waa tiir. Halkan sheikh wuxuu kaga hadlayaa rukuucda. Rukuucduna waa tiir tiirarka salaada ka mid ah. Qofkuna haddii uu ka tago salaadiisu waa ay buraysaa. Wuxuu yidhi sheikhu, haddii uu ka faaruqo qofkii qiraa'adii uu ka faaruqo uu akhrinayay alxamdu iyo suuraddii ka dambeysay, wuu aamusaya ayuu yidhi, aamusid yar, aamusidaasoo qadarkeeduna uu yahay inta qofka nafaskiisa iyo neeftiisu ay usoo noqonayso. Sagtadaas iyo aamuskaas waa laysku haysaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin sagtadaasi waa mustaxab, waana sida shaaficiyadu ay qabaan oo ayna isku waafaqsan yihiin. Culimada qaarna way diidayaan oo waxay leeyihiin sagtadaasi waxa weeye ma jirto, oo xadiiska kusoo arooray ayaa wuxuu yahay xadiis daciifa. Kadib wuxuu yidhi kor ayuu u qaadayaa labadiisa gacmood, wejiyadii soo hormaray ayuu kor ugu qaadayaa ee kusoo hormaray takbiirta xidhashada. Wejiyada kusoo hormaray takbiiratul ixraam waxay ahaayeen, ma gacmaha la horreysiinayaa mise waa la dambeysiinayaa mise hal mar ayaa gacmaha iyo takbiirta laysla qaadayaa? Halkana wejiyadaasoo kale unbaa ku jiro oo ma marka uu gacmihiisa kor u qaadayo takbiirta ma ka hor ayuu samaynayaa, ma kadib buu samaynayaa, ma isku mar ayuu samaynayaa? Saddexdaas wejiba oo ay ku jiraan. Kadib wuu takbiiranayaa ayuu yidhi. Takbiirtaasina waa waajib oo waa takbiiratu lintiqaal, waa takbiirtii uu guurayay xagga rukuucda uu guurayey oo uu aadayey. Kadib wuxuu yidhi wuu rukuucayaa. Rukuucduna waa waajib, waa rukni arkaanta salaada ka mid ah. Qofkii haddii uu ka tago waxa weeye salaadiisii waxba kama jiraan. Qadarka rukuucduna waxa weeye inta xubin kastaaba ay meesheedii ku noqonayso. Kayfiyatu rukuuc, qaabka loo rukuucayo halkana kaga hadlayaa. Wayadacu, wuu dhigayaa, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labadiisa low iyo labadiisa jilib ayuu kor saarayaa. Wayumkinuhumaa, wuu makansiinayaa, min rukbatayhi, labadiisa low. Wayufariju, wuu kala faydayaa, bayna asaabicihi, farihiisa, kaannahu qaabidun, sidii isaga oo qabanaya, calaa rukbatayhi, labadiisa low. Wa haadaa kana kulluhu, dhammaantii, waajibun, wa waajib. Wayamuddu, wuu taagayaa, dahrahu, dhabarkiisa, wayabsuduhu, wuu kala fidinayaa, xataa low suba, haddii xitaa lagu shubo, caleyhi, korkiisa, almaaa, biyo, lastaqara, ay ku sugnaanayaan. Wahuwa waajibun, waana waajib dhabarka in la taago oo la fidiyo oo la kala bixiyo. Walaa yakfidu, hoos u dhigi maayo, ra'sahu, madaxiisa, walaa yarfacuhu, korna u taagi maayo, walaakin hase yeeshee yajcalu, wuxuu ka yeelayaa, musaawiyan, mid la siman, lidahrihi, dhabarkiisa. Wa yubaacidu, wuu kala fogeynayaa, mirfiqayhi, labadiisa suxul ayuu ka fogeynayaa, can jambayhi, labadiisa dhinac. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa, fii rukuucihi, rukuucdiisa: subxaana, waxaa xumaan ka hufnaaday iyo ceeb, Rabbii, rabbiya alcadiim, rabbigaygii weynaa, halaatha maraatin, saddex jeer, aw akthara, ama in ka badan ayuu dhahayaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa kayfiyada rukuucda iyo qaabka loo rukuucayo. Qaabka loo rukuucayo waxa weeye wuxuu qofku samaynayaa in uu labadiisa gacmood uu kor saaro labadiisa low ama labadiisa jilib saad u taqaanid. Kadibna wuxuu kala kaxaynayaa farihiisa ayuu kala kaxaynayaa, wuxuuna ka dhigayaa sidii mid qabanaya lowgiisa. Arrintaasina waa waajib ayuu yidhi. Inay waajib tahay Culimada qaarkood ayaa qaba, qaarna waxay leeyihiin arrintani waa waxa weeye waa sunne ee waajib ma aha. Kadib wuxuu yidhi wuxuu fidinayaa dhabarkiisa, wuuna kala bixinayaa, xataa ilaa iyo haddii biyo lagu shubo dhabarkiisa biyahaasi ay ku sugnaanayaan. Waana waajib buu yidhi inuu dhabarkiisa fidiyo oo uu taago, waa waajib ayuu yidhi. Jumhuurtu waxay qabaan in ay arrintaasi ay tahay sunne ee aysan waajib hayn. Kadib walaa yakhfidu ra'sahu, madaxiisa hoos u dhigi maayo, korna u taagi maayo. Waxaa la rabaa madaxiisa iyo dhabarkiisu in ay sinaan ayaa la rabaa. Wa yubaacidu mirfiqayhi can janbay, wuxuu ka fogeynayaa labadiisa suxul, wuxuu ka fogeynayaa labadiisa dhinac, oo waxaa la rabaa inuusan ku dhajinin dhinaciisa, inuusan suxulladiisa ku dhajin ayaa la rabaa. Wuxuu dhahayaa marka uu rukuucsan yahay subxaana rabbiya alcadiim ayuu dhahayaa 3 jeer ama in ka badan ayuu dhahayaa buu yidhi. Taswiyat al arkaan, arkaantii in la simo. Wa min asunnati, waxaa sunnada ka mid ah an yusawiya inuu simo bayna al arkaani, arkaanta dhexdeedii, fi duuli xagga dhararka uu ka simo, fa yajcala uu ka yeelo rukuucahu rukuucdiisa, wa qiyaamahu iyo istaagiisa, bacda rukuuci rukuucda kadib, wa sujuudihi iyo sujuudiisa, wa jalsatihi iyo fadhigiisa, bayna asajdatayni labada sujuudood dhexdooda, qariiban kuwa isku dhowdhay, min asawaa'i xagga sinaanshaha. Walaa yajuusu ma banaana an yaqra'a alqur'aana qur'aan inuu akhriyo fi rukuuci rukuucdii uu ku akhriyo, walaa fi sujuudi sujuudii inuu ku akhriyana ma banaana. Halkan wuxuu ka hadlayaa arkaantii in la simo oo xagga dhararka laga simo, rukuucdii iyo istaaggii uu istaagayay rukuucda ayaa waxa weeye uu simayaa, sujuuddii wuu la simayaa iyadana xagga dhararka, fadhigii labada sujuudood u dhexeeyeyna wuu kala simayaa xagga dhararka. Ma banaana inuu qur'aan akhriyo rukuucdii iyo sujuuddii toonna, waayo rukuucdii iyo sujuudda waxaa loogu talagalay dikri. Intaas ayaan darsigeena kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.